Maanta waxaa weerar ilaa saddex aag ku soo qaaday ama afarba ciidamada sida gardarrada ah ku jooga deegaanka SSC Khaatumo. Tuulo Samakaab weerar way ku soo qaadeen, magaalada Laascaanoodna ilaa saddex afar jiho ayay ka soo weerareen, iyagoo uga dan lahaa inay magaalada dhinacun ka soo galaan oo yidhaahdaan waxa weeye xaflad baanu ku qabanay ama waa joognaa. Amarka iyagoo ku soconaya madaxweynahooda Muuse Biixi in ay ka dhabeeyaan warkiisa uu maanta ka akhrinayay ee ahaa inta taaka naga maqan tahay dagaalka joojin mayno. Fariintaas iyagoo raba inay dhaqan geliyaan ayay weeraro badan ku soo qaadeen deegaanka. Dhammaan weeraradii ay soo qaadeenna way ku jabeen, hub wax laga qabsaday iyo wax laga gubayna waa ay noqdeen, godadkii ay ku jireen baana dib loogu ceshadaynayo. Arrintan qiraalaa jira, haddaan xaqiiqada la iska indhatirayn, nin baa qiranaya maalin walba oo miidiyaha la soo hortaagan, annagaa weerarayna, annagaa duulaana, annagaa aan joogsanayn inta dhulkayaga taaka ka maqan tahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guryo uusan lahayn dhex joogo oo soo weeraraya, dibinta u qaniinaya, maxaa guriga la iiga ceshanayaa nin kale leeyahay? Deegaanka aanan anigu lahayn maxaa la iigu diidayaa? Marka weerarku iyo duulaanka ninka aan gurigiisa joogin ee guri kale ee ku dhex jira ee weeraraya, Laascaanood Isaaq ma degana, Muuse Biixi reerkoodu ma degana, Yagoori ma ay degana, ilaahay hadduu kuu roon yahay Tuulo Samakaab ma ay degana. Waxa ay degan yihiin waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Haddaanu annagu duulaan ku ahaan lahayn oo aanu Burco duulaan ku ahaan lahayn iyo Berbere iyo Hargeysa, waa la odhan lahaa idinkaa duulaana. Marka arrintaasi ma labalabaysna, ninka duulaanka ah iyo cidda duulaanka waa la garanayaa, cidda isdifaacaysa ee dalkeeda iyo dadkeeda difaacanaysana waa la garanayaa.
Laakiin idinku duulaankan cusub iyo dagaalkan saaka ah ee inaad qaadeen eedda ah, ma waxaad leedahay waa waxa kama jiraan?
Waxba kama jiraan arrintaas, waxba kama jiraan. Waxay u eg tahay ergadiid waa alladiid bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Muuse iyadoo ergadu gurigiisa ay ku sugan tahay, marti ay u tahay, nasiib darra uu qaabili waayey martidii ergada ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man laa yakraman daifu falaysa mina. Ninka aan martidiisa, aw kamaa qaala rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, ninka aan martidiisa karaamaynin nagama mid aha. Gurigiisa intuu ugu yeedhay buu qaabili waayey, kadibna iyagoo weli gurigiisa ku sugan buu yidhi xabadda joojin mayno ilaa aanu gaadhno xadbeenaadkii gumaystuhu u kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka nabaddaasi maalintaasay dhimatay, wax laga wada hadli karaana ma jirto oo dee mar hadduu leeyahay weerar baan ku ahay dad iyo dal lalahaa ka joog, u malayn maayo odayaashaasi arrintoodii Muuse ku dilay Hargeysa dhexdeeda.
Garaad Jaamac, dagaalku wuxuu ka socday Laascaanood oo aad Somaliland ku dagaalamayseen, goobo kale oo ka baxsan magaalada oo magaalada qiyaas dhan 40 ilaa iyo 45 kilomitir u jira ayaad u wareejiseen. Soo taas kama dhigna inaad idinka dagaalka laftirkiinu aad sii ballaarinaysaan?
Faaraxow, may, horena waanu u sheegnaan u malaynaynaa. Rajaanu ka qabnay in caqligu shaqayn doono, rajaanu ka qabnay in ciduun u harsan tahay odhan karaysa war dadka guryaha uga soo baxa, guryahooda uga soo baxa.